Warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamij kaloo cusub. Sidaad hore ula socoteen, waxaan idinla soo wadaagay sida Facebook page-ka, sida Facebooka loogu furto calaamada follow button, asxaabtaada si automatically ugu soo biirayso Facebookkaaga haddii uu ka buuxsamay. Waxaan maantana jeclaystay inaan idila wadaago sidaad Facebook page-ka ugu furan lahaydeen follow button, si asxaabtaada si fudud markiiba usoo follow garayso oo ay ugu soo biirto page-kaaga. Markaas si aan idin barnaamijkan idinku faa'iideeyo, daawasho wacan. Fadlan haddii aad iga daawanayso page-kayga Maxamuud Cabdi Aadan, ii follow garee, like-na ii saar. Sidoo kale haddaad YouTube-kayga Xogdoon Channel iga daawanayso, isna subscribe iga ilaawin. Daawasho wacan, ila soo. Waxaad tegeysaa edit-taasaad tegeysaa. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa halkaa edit ku qoran tahay. Waxaad ka dooranaysaa, kolle qofba meel buu geynayaa, waxaad ka dooranaysaa qeybta ay ku qoran tahay videos baad ayaad edit garanaysaa. Video qeybtaasaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa apply-da, save ayaad leedahay. Wuxuu kuusoo qoraya halkaa close. Markaa wixii horaad iska xidhaysaa si aad imika u furato calaamadii follow buttontii. Close ayaad leedahay. Kadib waxaa kuu furmaysaa follow buttontii. Sidoo kale bal Facebook pagekeena aan eegno siduu isu bedelay. Marka asxaabtaadu ay Facebook pagekaaga soo galaan, wuxuu tusinayaa calaamadan, calaamada followda iyo like-ta. Marka qofkii ama uu kuu follow garaynaya ama like-ta, labaduba asxaabtooda kusoo biirayaan. Marka mahadsanidin, aad bay mahadsan.